Dhisno weligaa dhisno, dhisno Somaliland, dabanaga taadasho adaan kugu dhaadanaa, dhisno weligaa dhisno.
Horta maalmahan doorashooyin baa jira, okay? Maalmahan doorashooyin baa jira. Haddii aad macal ra'yi dhiibato, waxaa dhici karta in si qaldan lagu arko. Marka waa inuu qof walba ogaadaa ama uu taageeraa markuu waxyaabahan oo kale arko, sababtoo ah Somaliland meesha ku qoran tahay Somaliland oo dhan bay ka dhaxaysaa. Waxaan wadani iyo maxay iyo maxay maaha, moogtahay? Somaliland baa ku qoran. Somalilandu waxay ka dhaxaysaa qof walbo Somaliland ku nool. Calankaasi wuxuu ka dhexeeyaa qof walbo Somaliland jooga. Marka waxyaabaha qaar waa inaa kala saartiin. Siyaasaddu waa siyaasad, waxaa idinku leedihiin oo waxaa idinku leedihiin. Siyaasadda waan garanay, waan ognahay, moogtahay? Soomaalida siyaasadooda waan naqaanaa, moogtahay? Laakiin waxaan ka hadlayaa waa inaad kala saari kartaa. Waxaan hadduu magac weyn wato, iminka tusaale ahaan Soomaali, dee adiguna igama xigtid, aniguna adi kaama xigo. Marka waxyaabahaasoo kale waa wax laysku raaco, manaa waa wax la dhaho waan kugu raacsanahay. Marka laakiin hoos loo sii daadego, hadday wax sii kala jajabaan, waa siyaasad, waxaasoo kale laiskuma taataabto. Marka waa inaad ogaatiin waxyaabaha qaar idinkaa leh, waxyaabaha qaarna waxaad rabtiin marna inay dadkan kala qabtaan, marna inay dadkan kala qabtaan. Waa siyaasad taasi. Marka ha isku qaldina markaa siyaasadda iyo waxaad adigu xaqa u leedahay. Somaliland qof walbo Somaliland xaq u leh. Siyaasadan kale, macnaha doorashadani, waxaan dee kalena waa arrin kale oo gaar ah. Taa macal kama hadli karnaba, anu shaqadeedii ma horta waxaas ma fahanteen. Marka taasna taas baan ka dhahayaa.
Alla dhisno weligaa dhisno, dhisno Somaliland, dabanaga taadasho adaan kugu dhaadanaa, dhisno weligaa dhisno.
Horta maalmahan doorashooyin baa jira, okay? Maalmahan doorashooyin baa jira. Haddii aad macal ra'yi dhiibato, waxaa dhici karta in si qaldan lagu arko. Marka waa inuu qof walba ogaadaa ama uu taageeraa markuu waxyaabahan oo kale arko, sababtoo ah Somaliland meesha ku qoran tahay Somaliland oo dhan bay ka dhaxaysaa. Waxaan wadani iyo maxay iyo maxay maaha, moogtahay? Somaliland baa ku qoran. Somalilandu waxay ka dhaxaysaa qof walbo Somaliland ku nool. Calankaasi wuxuu ka dhexeeyaa qof walbo Somaliland jooga. Marka waxyaabaha qaar waa inaa kala saartiin. Siyaasaddu waa siyaasad, waxaa idinku leedihiin oo waxaa idinku leedihiin. Siyaasadda waan garanay, waan ognahay, moogtahay? Soomaalida siyaasadooda waan naqaanaa, moogtahay? Laakiin waxaan ka hadlayaa waa inaad kala saari kartaa. Waxaan hadduu magac weyn wato, iminka tusaale ahaan Soomaali, dee adiguna igama xigtid, aniguna adi kaama xigo. Marka waxyaabahaasoo kale waa wax laysku raaco, manaa waa wax la dhaho waan kugu raacsanahay. Marka laakiin hoos loo sii daadego, hadday wax sii kala jajabaan, waa siyaasad, waxaasoo kale laiskuma taataabto. Marka waa inaad ogaatiin waxyaabaha qaar idinkaa leh, waxyaabaha qaarna waxaad rabtiin marna inay dadkan kala qabtaan, marna inay dadkan kala qabtaan. Waa siyaasad taasi. Marka ha isku qaldina markaa siyaasadda iyo waxaad adigu xaqa u leedahay. Somaliland qof walbo Somaliland xaq u leh. Siyaasadan kale, macnaha doorashadani, waxaan dee kalena waa arrin kale oo gaar ah. Taa macal kama hadli karnaba, anu shaqadeedii ma horta waxaas ma fahanteen. Marka taasna taas baan ka dhahayaa.